Waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, saddex wayga maandadan, saddex wayga maandadan. Nin marwo doora leh oo mid kale u mayrac tegay, ninka maal adduunye leh ee marti nebi ka dhaban dhigay, garta laba markhaati leh ee mooyi mooyi laga naqay. Waxaan is leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, dalkani 46 sano ayuu ku jiraa dagaal. Dagaalka 46da sano ah, hal sano ayuu Itoobiya kula jiray. Inta kale dalkan ayuu dagaalku ka socday. Yacni waa dagaal ahliya ayuu ahaa. Waxaana dagaaladaasi haddee salkooda uu yahay tabasho. Waxaan is leeyahay caawa halkan aniga war badan igama baahna. Cabdikariin waxaan filayaa waa laba erey oo keliyaan odhan lahaa anugu oo Cabdikariin hor yaalla. Labadaa erey waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda xilkaa laguu saaray. Wuxuu kaa dalbayaa oo keliya laba arrimood wax kala geynaya. Yacni waxaa jira wax fara badan, Saalax hadda wax badan buu ka sheegay. Yacni laba erey uun, midna wuxuu noqonayaa dadkaas afkaartaa kala duwan qaba, fikirkaa lagula imanayo kii kala dhaqaajinaya ee keenaya khilaaf kaa ka digtoonow, wixii isu soo dhoweynayana ku dheganow. Ma qabo anigu Soomaali haddii ay run u wada hadasho, xaqiiqda dhabtaa laga wada hadlo, si niyad furan oo naaxil ahaynna waxaa jira loo soo bandhigo, Soomaali way ka heshiinaysaa. Odayaal buu sheegay Saalax, oon ugu darayo mid Cabdillaahi Qarshe aan ugu dari lahaa. Waa run, raggaasi waxay ahaayeen taariikh hore oyna Soomaaliba dowlad noqon. Waxay ahaayeen odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ugu hagaayey dadka dhinaca wanaagga. Markay dowla dhalatayna wax kale kamay shaqaynaynin, waa midnimo iyo horumarka dalka. Hanti ay ka tafadeen, hanti ay ka samaysteenna ma jirin, sidaasay god ku wada galeen. Kuwo fara badan oo koonfur ahaa ayaa iyagana la mid ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay, uu inooga baahan yahay oo keliya inaynu runta u sheegno, wixii runaya jira in loo sheego. Dee wax badan baa dhacay, 46 sano dagaal taagnaa oo shicib Soomaaliyeed uun isdilayey, wax badan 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 ayaa abuurmay. Waxaa laga rabaa inaynu weliba Cabdikariin waxa weeye sidii hadda rag fara badan oo hadda talooyinkoodii ku jiray inaad qeyb kasta oo Soomaaliya arrintan inaad hor dhigto, taladooda aad weydiiso, lagama maarmaan weeye. Waxaan is leeyahay dadkan hadda halka fadhiyaa dee midnimay iyagu u joogaan, midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan. Ha u joogaane haddana Halkaas waxaad mooddaa inayna maanta u sahlanaan xataa tegisti. Marka fikirku wuxuu noqonayaa fikir Soomaali cid waliba ay qaadato. War China 2 bilyan bay ku dhowdahay, waana hal dowlo weeye. Dal waliba dadka dal waliba dalka dad ahaan iyo dhul ahaan ugu baaxad weyn ayaa ugu horumarsan adduunka.